Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dhuuxista ama lafagurista jilaayaasha oo aan diiradda ku saarna shakhsiyaadka caanka ah iyo macluumaad kaga baahantihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaan diirad saarana atirashada caanka ee 90-aadkii laga dambeyn jiray, Urmila Matondkar, iyo macluumaad kaga baahantihiin. Xidigtaana caanka, daawadayaasha qiimaha badan, Bollywoodka maqaam sare ka gaarta, laakiin dhawaanaha waxay u wacatay dhanka siyaasadda. Balse aan ku bilaabno marxaladihii kala duwanaa ee soo martay. Shaqa ahaan markii aan fiirno Urmila Matondkar, waxaa lagu yaqaan dhanka filim jilista, sidoo kale modelkana khatar ay ku tahay, haatanna siyaasadda ayay ku biirtay. Dhererka Urmila Matondkar waxaa lagu sheegay inuu u dhexeeya 1.61 mitir ilaa 1.63 mitir sida haatan u diiwaan gashan. Miisaankeeda wuxuu u dhexeeyaa 55 kiilo ilaa iyo dabcan 65 kiilo sida haatan u diiwaan gashan, maadaama dhowaanaha shaqada filim jilista ay ka fadhiisatay. Urmila Matondkar waxaan kasoo qaadan karnaa gabadhan filimkii ugu horreeyay sameysay waxay soo gashay ayadoo caruur ee dhanka Bollywoodka 80-aadkii. Waxaa lagu xasuustaa filimkii Kalyug oo sanadii 1980-ka ee sameysay iyo filimkii Maasuum 83-dii ay sameysay. Ayadoo yar ayaa waxay noqotay jilaa caan ah oo Bollywoodka ay jecel yihiin. Laakiin markii la fiiriyay atirisha weyn iyadoo ay filimkii ugu horreeyay sameysay wuxuu ahaa mashruucii caanka Narasimha oo sanad wal hogaamiye ka ahaa 1991-dii la daawaday, kaasoo dabcan ahaa filim hit dhammaystiran noqday. Urmila Matondkar waxay dhalatay 4-tii Febraayo sanadii 1974-tii, haatan waa 47 jir. Waxay ku dhalatay dhankaas iyo Mumbai, gobolka Maharashtra ee Hindiya. Dhalashada u diiwaan gashanna waa Hindiyaan, haddana waxay degantahay isla Bombay ay degan tahay. Urmila Matondkar markii aan fiirin waxbarashadeeda, waxay kasoo baxday jaamacadda loo yaqaan University oo ku taal dhankaasi Pune, isla gobolka Maharashtra ka tirsan, waxayna ka qaadatay shahaadada heerka koowaad ee dabcan Bachelor of Administration ay ka qaadatay, iyo sidoo kale philosophy iyo philosophiga ayay baratay. Dhinaca markii aan fiirino qoyskeeda, waxaa u diiwaan gashan aabaheed waxaa lagu magacaabaa Shivender Singh, wuxuu ahaan jiray macalin iskuulka dhigo ama bare iskuul u ahay. Hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Rukshana Sultana, waa guri joogto. Walaasheed ka weyn waxaa lagu magacaabaa Mamta Matondkar, Bollywoodka soo gasha laakiin atirisha caana ma aysan noqon. Walaasheed keer waxaa lagu magacaabaa Pooja Matondkar, filimada ma aysan soo gelin. Sidoo kale Urmila waxaa la dhashay wiil lagu magacaaba Kedar Matondkar oo dabcan ayada ka weyn. Ninkan wuxuu ka shaqeyn jiray ciidamada cirka Hindiya la shaqeyn jiray, gaar ahaan dhinaca farsamada dayactirka diyaaradaha ayuu yaqaanaa. Haddii aan fiirno Urmila Matondkar, diinteeda waa Hinduu ama waa Hinduism sida haatan u diiwaan gashan. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka xidigtan waxay jeceshahay waxbarashada, inay wax barato oo mar walba dabcan wax ay siyaasad dhanka cilmiga, sidoo kalena waxay jeceshahay dhanka jiliinka, ay aada u jeceshahay actingka inay sameyso. Haddii aan fiirino waxyaabahay ugu jeceshahay, waxaan soo qaadan karnaa favoritekeeda qeyb ka ah dhanka jilaayaasha waxay taageertaa Aamir Khan, sidoo kalena waxay la sameysay filimkii Rangeela oo blockbuster ahay 90-aadkii. Waxay kaloo dabcan taageertaa dhanka jiliinka ee ka heshaa atirishada caanka ee lagu magacaabo Rani Mukerji. Dhanka heesaayaasha waxay jeceshahay labada walaalaha ah Lata Mangeshkar iyo Asha Bhosle, waa lafihii hore, dadka hore dabcan ka dambeysa. Dhinaca markii aan fiirno socdaalka, waxay jeceshahay markay firaaqo haysato inay dalxiis u aado dhankaasi London ama Kashmir ee tagto. Saaxiibada qiimaha badan, Urmila Matondkar markii aan fiirno nolosheeda qaaska ah, gabadhan waxaa lagu xamin jiray saaxiib inay leedahay film sameeyaha caanka ee Ram Gopal Varma oo filmo badan u sameeyay dabyaaqadii 90-aadkii iyo horaantii qarniga, xiriir inuu kala dhexin jiray, laakiin markasta Urmila xiriirkaas way beenin jirtay. Ugu dambeyntii waxay guursatay wiilka modelka ee sidoo kaletana businessmanka ee lagu magacaabo Mohsin Akhtar Mir, waxayna isguursadeen 3-dii Maarsa sanadii 2016. Lamaanahan wax caruur uma joogaan sida haatan u diiwaan gashan. Dhinaca markii aan fiirno dakhliga Urmila Matondkar, waxaa la sheegay haatan hantida ay haysato inay gaaraysa 20 milyan oo doolarka Mareykanka ah, laakiin xog lagama hayo lacagaha filimada ku sameysa, maadaama aysan atirisha dhammaystiran ahayn. Dhowaanahana dabcan film jilista dhanka Bollywood web iska dhaaftay, siyaasadda u weecatay. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan soo qaadan macluumaadka dheeraadka Urmila Matondkar u diiwaan gashan, waxaa qayb ka ah gabadhan sigaar miyay cabtaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa haa, oo xilli waxaa jirta aad inay ugu waanleed in muddo ah, laakiin markii dambe way iska joojisay, inkastoo haatan dabcan si rasmi aan looga hin warkaasina iska dhaaftay. Sidoo kaleetana waxaa u diiwaan gashan cabitaankan aad ay ugu sarreysaa. Urmila Matondkar waxay kasoo jeedaa qoys dabaqada dhexe ah oo dhankaasi reer Marathi ah ama dabcan gobolka Maharashtra degaan ee Bombay xarun u tahay. Gabadhan waxaa la sheegay markii ay dabcan iskuulka dhiganaysay inay dabcan aqoonteed aada u sarreysay, sidoo kalena ayd gabar furfuran, riwaayadahay samayn jirtay markii carruurta ahayd. Taasaa keentay inay Bollywoodka xilli hore soo gashay 80-aadkii oo ay noqotay child actor, filmo badan ay kasoo muuqatay. Dhinaca kale Urmila Matondkar waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka haatan u diiwaan gashan gabadhan filimada Bollywood kaliya laguma yaqaanay. Waxay la shaqeysay shirkadaha ay kamid yihiin Marathi, Telugu, Malayalam iyo sidoo kale Tamil ayaa filimo kala duwan u sameysay. Urmila Matondkar waxaa dheeri u ah Dhanka daansigana waa taqaana, hidaha iyo dhaqanka daansiga Hindigana iskuul ayay kaga baxday, waana sababta keentay in filimada daansiga aada ugu sarreyso. Urmila Matondkar markii aan magacaas maqalno, waxaa nagu soo dhaco laba waxyaabood oo keliya: intense acting, jilin aad iyo aad u sarreeyo ka muuqata dabcan dhiiranaan iyo xirfad, iyo sidoo kale waxa 100% in laga run sheego. Iyo sidoo kale waxaa kugu soo dhacaya daansiga energyga badan oo ay shaashada in badan kaga soo muuqan jirtay 90-aadkii iyo horaantii qarnigan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Urmila Matondkar macluumaadku diiwaan gashanaya qarsan waxaa qayb ka ah gabadhan waxay aada u jeceshay eeyaha, waxaana haatan u joogaan laba dog ama laba ey oo ay dabcan u kala bixiso Sheru iyo Zoro, kuwaasoo inta badan dabcan ay gacanta ku wadato markii ay dabcan weekendiga ay lugeynaysa ama meelaha ay wareegayso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Urmila Matondkar saygeeda haatan dabcan la nool ee lagu magacaabo Husein Akhtar Mir. Da ahaan waxay ka weyntay 10 sano oo ayadaa ka weyn sida haatan u diiwaan gashan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeen dhuuxista ama lafagurista jilaayaasha oo aan si gaara maanta ugu soo qaadanayno atirishada caanka Urmila Matondkar. Bal markaan aan fiirino dhanka siyaasadda, waxay gashay 27-dii Maars sanadii 2019, ayadoo ku biirtay xisbiga mucaaradka ee loo yaqaano India National Congress. Waxay gashay doorashadii guud ee waqtigaas dhacday, laakiin way ku guuldareysatay kadib markii kasoo bixi waasay gobolka Maharashtra. Waxaa dhacday 10-kii Sebtembar 2019 inay dabcan xisbigan isaga baxday kadib markii ay sheegtay hogaankooda inaysan lahayn aragti fog. Ugu dambeyntii 1-dii December sanadii 2020 waxay ku biirtay xisbiga lagu magacaabo Shiv Sena oo awood badan ku leh gobolka Maharashtra, hogaamiyuhu u yahay ninka lagu magacaabo Uddhav Thackeray. Xisbigaasi haatan ka tirsan tahay oo ay dabcan si weyn kaga dhex muuqataa. Bal markaanaan soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan Urmila Matondkar iyo jiliinkeeda biladaha ay ku qaadatay. Gabadhan shirkadda Filmfare Awards aad ay u tixgeliyaan maadaama jiliinkeeda uu khatar ahay, waxaana u diiwaan gashay marar kala duwan inay u tartantay atirishada ugu wanaagsan Filmfare Awards, laakiin sida guud hal bilada haystaa Filmfare Awards, waxayna qaadatay bilada loo yaqaano Best Actress Critics Award, atirishada ugu wanaagsan oo ay guddiga doortaan. Atirishada guud maha ugu wanaagsan sanadkaas, laakiin waa atirishada labaad bilada la siiyo oo ay guddoonka dabcan intay la cajibaan jiliinkeeda biladaas siiyaan, waxayna ku qaadatay filimkii Bhoot ee cabsida badnaa Ajay Devgan la sameysay Fardeen Khan iyo doorkeedii classic ee sameysay sanadii 2004 ayaa la siiyey. Haddii aan dib u milicsano sooyaalkeeda Urmila Matondkar iyo tartanka Filmfare Awards u gasho, waxaan soo qaadan karnaa 96-dii atirishada ugu wanaagsan u tartantay filimkii Rangeela, laakiin waa laga qaato, Kajol ka qaadatay. 98-dii waxay u tartantay atirisha caawisada ugu wanaagsan filimkii Judaai ayay ku tartantay. 99-ka waxay ku tartantay atirishada ugu wanaagsan filimkeedii classic ahaa Satya, laakiin ma aysan calfan. Sanadii 2002-dii waxay u tartantay laadarada ugu wanaagsan ama laadarka ugu wanaagsan, waxayna ku tartantay filimkii Fardeen Khan ee weerarisay ee lagu magacaabo Pyaar Tune Kya Kiya. Sidoo kale sanadii 2004 waxay ku guuleystay Filmfare Awards Best Actress Critics Award oo lagu siiyey filimkii Bhoot. Sidoo kaleetan waxaan soo qaadan karnaa atirishada ugu wanaagsan waxay u tartantay sanadii 2005, waxayna ku tartantay filimkii ahay Ek Hasina Thi oo ay dabcan Saif Ali Khan ka argudanaysay, filimkaasoo aada loogu ammaanay jiliin ahaan. Saaxiibada qiimaha badan, Urmila Matondkar waa atirisha Bollywoodka maqaam sare ka gaartay, aadna loogu tixgelin jiray jiliinkeedii classicga ahay. Gabadhan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay dabcan 90-aadka in lagu xasuusan doono filimadii ay kamid yihiin filimkii jaceylka Rangeela oo ay la sameysay Jackie Shroff iyo Aamir Khan, kaasoo blockbuster noqday, filimkii Judaai 97-dii la sameysay Anil Kapoor, Sridevi, kaasoo hit weyn ahay, filimkii Satya arinta gangsterka ximbaarsanay 98-dii la daawada hit weyn ahay. Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa filimkii Khoobsurat oo jaceylkii shactiri isku jira Sanjay Dutt la sameysay sanadii 1999, kaasoo guuleystay. Waxaa lagu xasuusan doonaa filimkii cabsida badnaay iyo fariintii khayaanada Jungle oo sanadii 2000 Fardeen Khan Sunil Shetty ee la sameysay. Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa filimo badan oo Tamiil iyo Telugu kuwaasoo guuleystay inay sameysay. Waxaa kamid ah Anthem oo 92-dii ay sameysay, sidoo kale Gayaam oo 93-dii sameysay, Indian oo 96-dii ay sameysay iyo filimo kaloo caan ah. Markii lasoo galo horaantii qarniga, Urmila waxay u wacatay sameynta filimada fariimaha adag ee ku qaadato, kuwaasoo aada lagu ammaanay. Waxaa kamid ah Pyaar Tune Kya Kiya 2001-dii la daawaday, Bhoot oo 2003-dii la daawaday, Ek Hasina Thi oo la daawaday 2004-tii iyo filimo kaloo si cajaa'ib badan u sameysay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, Urmila Matondkar filimkii ugu dambeeyay kasoo muuqata waxaa mashruuca lagu magacaaba Blackmail oo uu sameeyey Irfan Khankii geeriyooda. Filimkana waxay ku lahayd dabcan special appearance ama muuqaal kooban oo waxay ka qaaday heeska lagu magacaabay Bewafa Beauty keliya ku lahayd. Sidaa darteed marka atirishadan dhowaanaha saaxada laguma arkin, waxayna ka dhigan tahay marka Urmila Matondkar haatan Bollywood film jilis dabcan waqti uma hayso, maadaama u weecata dhanka siyaasadda oo ay doonayso inay xildhibaan noqoto, kadibna wasiir iyo dabcan meelaha ugu sare kasii gaarto siyaasadda dhanka Hindiya. Guud ahaana barnaamijkan dhuxisa malabka gurista jilayaasha oo aan diiradda ku saarnay atirashadii caanka ahayd Urmila Matondkar intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.